Doraato waxay ku dhacday qiso aad iyo aada u yaab leh. Anigoo gurigayga ka baxay oo degmada Warta Nabadda ah oo dhinaca galbeedka Warta Nabadda ka xiga, halkaa waxay igu soo wareeray laba nin oo afku xidhan yihiin oo huudho iyo tooriyeysta oo ugu talagalay inay anigay dilaan, oo Ilaahay iga badbaadiyey. Nimankaasi nabarro badan bay i gaadhsiiyeen.
Waa dabcan Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo ka soo jeeda Somaliland oo si cad u sheegaya, daawadayaal, in xaalad halis ah oo khatar ah lagu geliyey magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay isku dayeen koox soo weerartay in ay dilaan. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan ugaaska oo eedeyn kala dul dhacay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, si cadna u sheegay in uu Muuse Biixi usoo diray raggaas weerarka ku soo qaaday. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ugaaska oo si toos ah barnaamijka ee muuqaalkiisa dabcan inoola wadaagaya, sidoo kalena aan idinkugu soo gudbin doono sida ay arrintan dabcan u dhacday min bilow ilaa dhammaad waxa ku dhacay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, sida caadada noo ahayd inta badanba wararkeenii gudaha iyo kuwa dibadda ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale kulmaya. Arrintan oo noqotay runtii mid dadka Soomaaliyeed yaab ku noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo la ogaa wixii kala qabsaday markii ay Addis Ababadooda joogeen, haddana mar kale ayay kulmi doonaan. Maxay ka wada hadlayaan? Xaggee ayayse ku kulmayaan? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, balse inta aan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, sida caadada inoo ahayd daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa marka koowaad inaad muuqaalka like inoo saartaan, channelka aan ku leeyahay YouTube ee Cabdullaahi Daacadna aad subscribe inoo dhahdaan, adinka oo aragtiyadiina qaybta fariinta ee commentiga noogu qori doona. Soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijka daawadayaal waxaa igala qayb geli doonaa saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire oo Maraykanka ku sugan. Yuusuf, soo dhawow. Barnaamijkeenna ayaan si toosa u gudageli doonaa. Nabadoonkan ama ugaaskan oo kasoo jeeda Somaliland wuxuu sheegay in uu halis galay, iyadoo daawadayaasha muuqaalkiisa aan la wadaagi doono. Xaaladiisa dabcan caafimaadna uu sheegay inay xilligan halis weyn kusugan dabcan uu ku sugan yahay. Bal maxaan ka ognahay eedaynta uu jeediyey ugaaska?
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Ninkan oo lagu magacaabo Ugaas Axmed Saleebaan Shide, kana tirsan odayaasha dhaqanka ee gobollada waqooyi ama Somaliland, ayaa sheegaya inuu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in isaga loogu geysto, isagoo sheegay inuu arrintan si weyn ugu tuhmayo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan waxay noqotay runtii mid hadalhayn weyn ka dhalisay warbaahinta bulshada iyo warbaahinta Soomaaliya labadaba. Waxaad moodaa arrintani ama hadalka ninkan ugaaska ah inuu kusoo aaday xilli qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho iyo dad badan oo ku nool gobollada waqooyi ama magaalada Hargeysa ay layaab ku noqotay muddooyinka ugu dambeeyey dilal qorshaysan oo arxandarraa oo kusoo badanayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo si gaara loogu beegsanayay dad kasoo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland. Runtii tani waxaa loo fasirayaa inay tahay dhacdo la xiriirta siyaasad iyo in ay ka dambayso xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan dhegaysano codka nabadoon ama Ugaas Shide si uu uga warbixiyo bal horta sida ay wax u gaareen, isagoo kasoo baxaya gurigiisa oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Magacaygu Ugaas Axmed Saleebaan Shide, ka soo jeeda salaadiinta gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha Beelweynta Habar Jeclo. Doraato waxay ku dhacday qiso aad iyo aada u yaab leh. Anigoo gurigayga ka baxay oo degmada Warta Nabadda ah oo dhinaca galbeedka Warta Nabadda ka xiga, halkaa waxay igu soo wareeray laba nin oo afku xidhan yihiin oo huudho iyo tooriyeysta oo ugu talagalay inay anigay dilaan, oo Ilaahay iga badbaadiyey. Nimankaasi nabarro badan bay i gaadhsiiyeen. Nimankaasi meel allaale meel laga soo diray anigu waan fahamsanaa. Doraad baan shir jaraa'id qabtay. Shirkii jaraa'id waxaan ku sheegay dadka la laynaayo iyo dadka mishinada dhigaya Muuse Biixiye ina Kaahin iyo maamulka Muuse Biixiye inuu yahay. Tii baana laygu soo diray cidda aan tuhunsanahay ee markii dambena xalay to layla soo hadlay Hargeysa, la yidhaha haddaad baddeeda ka bixi weydo waanu ku dilaynaa. Tii horena digniin bay ahayd oo Ilaahay baa ku badbaadiyey. Iminkana haddaad ugaasmiigan oo baddeeda ku bixi aad ka bixi weydo waanu ku dilaynaa. Nin sirdoonka aan garanayo Hargeysa jooga ila soo hadlay xalayto, wuxuu yidhi haddii aad badbaaddo Ilaahay yaryarkii kaa badbaadiyo, dib nooga badbaadi maysid haddaanad baddayada ka bixin, howlahayaga ka bixin. Cidda mishinka wadayna wuxuu ahaa ee iminkaba haddii aan dhinto Oo aan dherig u dhinto. Waxa weeye mishinkayga iyo dilkayga iyo dhibteeda wadaa waa Madaxweyne Muuse Biixi, adeerkay Maxamed Kaahin iyo waxa weeye inta ku xeeran ee Heego. Waxaan la dhaawac baan ahay, dhibaato badan baan qabaa. Dhibaatadaa dowladda Soomaaliyana ima geysan, ciidanka Soomaaliyana ima geysan, waxa weeye Hawiyana ima geysan, Daaroodna ima geysan. Ciddii markii horeba aan tuhunsanaa ayaa iminkana iisoo hanjabtaan oo Muqdisho joogo, yidhi haddaad baddeeda ka bixi weydo waanu ku dilaynaa. Waxa weeye dilal badan oo waddanka ka dhacayana waxaan u nusbeynayaa ninka ka dambeeya Muuse Biixi inuu yahay uu kala fogeynayo dadka iyo dalka. Waayo waxaa arkayseen isagoo xabaashii ka dul khudbadaynayo le ninkaa la dilay, ninkaa la dilay, ninkaa la dilay. Muuse wuxuu ku laayay dad oo madaafiic iyo BM la dhacay Laascaanood. Wuxuu mudaharaadadii ku laayay dad dhowr iyo toban gaadhaya oo amarku isagu bixiyey. Waxaan leeyahay Muuse oo waxaweeye dhibaato badan iyo dhib badan dalka iyo dadka u geystay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la xidhiidhsinayay dhibaatada dalka ka socota. Waxaan leeyahay wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku howlan yahay badda iyo beriga iyo dhulka iyo nabadda iyo horumarka dalka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay la qabto horumarka iyo midnimada iyo wadajirka uu ka shaqaynayo. Anigana dhib iyo dhibaatada ay gaadhay waxay gaadhsiiyey waxaweeye maamulka Muuse Biixiyo cid ay soo adeegsadeen ay soo direen. Anigana dhibta ay gaadhay mid aan dhiiranaan aan kasii qaada mooyaane inaanan dib u fadhiisanayn oo aamusayn.
Dabcan ugaaska sida muuqata, Yuusuf, wuxuu leeyahay halis weyn ayaan galay, nabarro jirkiisa ku yaalla ayuu soo bandhigayaa. Arrintan fariin noocee ayay u diraysaa dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho?
Cabdullahi, tani waxay muujinaysaa runtii tuhun weyn oo ku saabsan muddooyinka ugu dambeeyey dilalka kusoo badanayay magaalada Muqdisho, oo aad og tahay in dad badan oo rayida oo waxba galabsan oo qaybtood xilal hayeen, oo uu ka mid ahaa nin ka tirsan waaxda duulista hawada ee Soomaaliya iyo xildhibaan hore oo kasoo jeeda gobollada waqooyi, in dil loogu geystay meelo kala duwan ama guryahooda xilliya ay ku sugnaayeen. Runtii waxaa ka muuqata fajac iyo ama kaag sida ay wax u dhacayaan. Marka ninkani wuxuu muujinayaa in tallaabooyinkan oo dhan ay ka dambayso xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayna tahay waxay iyadu abaabulayso, loona jeedo in laysaga horkeeno xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay, ama dadka reer Somaliland, sababta sidaas aan u leeyahay waxay tahay muuqaalkan waxaa faafinaysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda arrimaha gudaha oo boggooda rasmiga ah ee Facebooka la soo geliyey. Waxayna tani muujinaysaa fikir ama aragti ay wax ka og tahay dowladda Soomaaliya oo ay rabto inay caddeeyaan dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland, oo ay yidhaahdaan dhibaatada waxaa idinku wada Muuse Biixi ee ka hadla. Marka waxay u muuqataa runtii tani miday ka dambeeyaan aragtiyo siyaasadeed oo lagu doonayo in dadka laftirkooda lagu sii kale marin habaabiyo.
Yuusuf, in iyadoo la heli karay warbaahintii qaranka iyo meelo kala duwan oo waaweyn, maxaa khasbaa is leedahay wasaaraddii dhammaadii arrimaha gudaha in warbaahin camal loo adeegsaday oo dhibka ugaaska soo gaaray lagu baahiyey?
Runtiisna waxay muujinaysaa siyaasadda iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay inay faafiso arrintan. Annagu xaqiiq ahaan ma sheegi karno inay run tahay ama Somaliland ay abaabusho dilalkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma caddayn karno oo caddaynteeda ma hayno, laakiin hadalka ugaaskan waxaa ka muuqata inay tahay mid uu wax ka og yahay dowladda Soomaaliya wax ka ogtahay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda Axmed Macalin Fiqi ood ogeed muddooyinka ugu dambeeyey inuu arrintan si dhow uga shaqaynayay. Sidoo kale waxaad ogeed inuu dhowaan qaabilay odayaal iyo isimo kasoo jeeda gobolka Awdal oo uu kala hadlay arrimo ku saabsan sidii maamul goboleed ay u samaysan lahaayeen oo Somaliland ay uga bixi lahaayeen iyo waxyaaba la mid a. Marka waxaad moodaa wasaaradda arrimaha guduhu inay wado shaqo xoog leh oo ku saabsan sidii loo muujin lahaa dhibaatada taagan, loona taageeri lahaa dadaalada iyo shaqooyinka ku saabsan dhinaca badda oo ay ku howlan tahay dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Qodobkaas daawadayaal halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wixii kale ee kusoo kordha ee wararna barnaamijyadeena soo socda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Yuusuf, sida aan ognahay dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajaynayaa 1da Maarso in uu kulan uu Abiy Axmed ka qayb galayo uu qayb ka noqdo. Kulankaas maxaa laga ogyahay? Maxayse tahay muhiimaddiisa in dadka Soomaaliyeed ay hadda ogaadaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale Abiy Axmed hor istaagi doonaanse maxay dadka uga dhigan tahay?
Cabdullaahi, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la qorsheynayaa inuu ka qayb galo saacadaha soo socdana la filaya inuu u safro magaalada Nairobi oo uu kaga qayb galayo shirweynaha lixaad ee ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha deegaanka. Shirkan shalay ayuu ka furmay magaalada Nairobi oo taariikhdu ay ku beegneed 26-ka bisha.
Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Almaqsuumi, iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Wasiirka deegaanka Soomaaliya oo shalay shir ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu imanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb geli doono shirkan, oo uu sheegay inuu muhiim u yahay. Madaxweynaha waxaa la filayaa inuu halkaas khudbad ka jeediyo, Cabdulaahi, islamarkaana sidoo kale uu kulamo gaargaar ah la qaato qaar ka mid a madaxda ka qayb galaysa shirkan, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo dhowaan dowladdiisu ay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka waa shir muhiima, waxaana lagu tilmaami karaa mid ay Soomaaliya u baahan tahay xilligan inay ka hadasho dhibaatada deegaanka ka haysata, laakiin dhinaca kalena laga hadlo in deegaankii ayba u farabaxsanayso Itoobiya oo ay rabto inay ku xadgudubto qaybo ka mid ah biyihii Soomaaliya, taasi oo carqabad ku ah nidaamka iyo heshiisyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamigaaba.
Yuusuf, marka ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu goobta ka sheego sidii Addis Ababa iyo Uganda markii uu joogay uu kaga hadlayay khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xadgudubka Etoobiya ku hayso badda Soomaaliya, inuu arrimihii badda ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya? Macquul ma tahay oo ma laga yaabaa?
Waa suuragal madaxweynuhu mar kale inuu soo hadal qaado arrintaasi, tan iyo wixii ka dambeeyey dhibaatadii laftarkiisa loogu geystay Addis Ababa, oo aad ogeyd sidii foosha xumayd ee isaga iyo wafdigiisii loola dhaqmay. Waxaa kaliya laakiin aan la filayn waxay tahay in wixii ka dhacay Addis Ababa oo kale ay ka dhacaan Nairobi. Tanna waxay ceeb ku noqon doontaa dowladda Kenya haddii mar kale Ethiopia isku daydo inay khalkhal geliso amniga madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galaya shir ay leedahay Qaramadii Midoobay oo ka dhacaya Nairobi. Marka khudbadda madaxweynaha ayaa la qorsheynayaa inuu kusoo hadal qaado arrintan iyo sida walaaca uu uga qabo shirkan. Waa markii ugu horreysay ee lagu qabanayo Nairobi sida aan filayo. Waxaan horey loogu qaban jiray wadamada kala duwan ee caalamka, laakiin markan Africa ayaa la keenay oo la rabaa in dhibaatadeeda si gaara la isku dultaago, gaar ahaan dhibaatada isbeddelka cimilada ay ku leedahay, biyo yaraanta iyo roobabka xaddaafka ah xilliyada qaar dhibaatooyinka ku sababa dadka ku nool qaaraddan Africa. Marka madaxweynaha Soomaaliya arrinta deegaanka ayuu si weyn uga hadli doonaa, arrinta abaaraha oo Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay oo dhinaca deegaanka oo isbeddelka cimiladu uu saameeyey ayaa laga hadli doonaa. Dhibaatada webiyada ayaa laga hadli doonaa, oo Soomaaliya kale webiyadeeda aad ogtahay inay soo maraan Ethiopia oo xilliyada qaar dhibaato lagala kulmo. Marka arrinta badda waa wax meesha ku jira oo mar walba la qiyaasayo ama la saadaalinayo inuu soo hadal qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si madaxda Afrika iyo kuwa Qaramada Midoobeyba ugu caddeeyo mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka taagan tahay heshiiska badda.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf. Daawadayaal, waktiga oo aad inoo haya darteed barnaamijkana caawa uu naga daahay. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, daawadayaasheenu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.